Dagoodiye wuxuu ka kooban yahay 14 qabiil.
14 qabiil.
14 qabiil uu leeyahay. Tan labaad uu Dagoodiyaha dhaqanka u ah waxa weeye, weli lama sheegin jifo iyo laba jifoo Dagoodiye oo dagaal iskaga yimid. Waa waaweyn yihiin. Waxa la yidhahdo khalaawo diina la akhristaa. Dagoodiye iskhilaafay ilaa heerkaas gaaray waa adagta. Qabiilka ugu dhow dhaqanka Dagoodiye uu leeyahay waa qabiilka Ciisaha la yidhaahdo
Oo Ciisaha Jabuuti.
ee degan Jabuuti ilaa iyo Etoobiya, kililka shanaad, kililka.
Waxaa jiro beelo maantadana joogo, yacni so respected ku ah ugaasyadooda. Qabiilka hadda aad magac dhowday ee Dagoodiyana waa ka mid, oo mar waxaan aragnaa in Dagoodiyuhu uu aad yani u weyneeyo, u ciseeyo ugaaskiisa. Sidee dhaqankaas xooggan ay Dagoodiyuhu ku yeesheen?
Wallaahi horta midda ugu horeysa waxay tahay Dagoodiye dhaqankiisa weligii shakina ma gelin, lagamana hadlaba. Waa wax la ogay. Wataan ku lahaa wabarnimada ama boqortooyada waa u dhalasho, wax lagu tartami karo qof kale uu sheegan karo maaha. Marka tusaalahan aad i weydiiso, Dagoodiye waa boqortooyo adag weeye oo u dhisan qaab boqortooyo dhab ah ee aan ahayn boqorku dad kale oo riixriixahaya ama la tartami kara ma laha. Boqorka reerkaasuu ka dhashaa, reer Wabar la yidhaahdo, oo waa adeerkay, waa simanahay. Sidee marka ku timid inuu sidan 700 sano jiifadaas ay taagan tahay ilaa yowmana haada? Waxa weeye dhaqamada kale wuxuu uga og yahay qabiilka ugu dhow dhaqanka Dagoodiye uu leeyahay waa qabiilka Ciisaha la yidhaahdo
Oo Ciisaha Jabuuti.
ee degan Jabuuti ilaa iyo Etoobiya, kililka shanaad, kililka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeye wabarku wuxuu leeyahay, Dagoodiye wuxuu ka kooban yahay 14 qabiil.
14 qabiil.
14 qabiil uu leeyahay. 14-kaa qabiil 14 ugaas ay leeyihiin.
14-kaas qabiil.
14 ugaas ay leeyihiin.
Ay.
Ama haddii dee Soomaalidu waa isku qaldaano ugaaska inuu boqor yahay qabiilada qaarkood u isticmaalaan, laakiin annaga waxaa loo isticmaala, Dogadu isticmaalaa wabar.
Qaarna wabar.
Waxa la yidhaahdo wabarku wuxuu ka dhigayaa boqor oo meesha ugu dambeysa wey. 14-kaa qabiil oo 14 nin oo ka socota ayaa hoos timaadaa.
Ugaaska boqorka.
Wabarka hoos timaadaa.
Boqorka Dagoodiye.
Marka 14-kaas iyo isaga 15 waay. Tirada arag xataa waa isdhaaf markay codeynayaan. Waxa 14-kaas haddii arrini dhacdo ama jifooyinka Dagoodiya dhexdiisa ay ka dhacdo, ay ayaga hoos ku xallin kari waayaan, waxaa loo refer garaynaya arrintu wabarkaa loo soo sheegaya. Wabarka waa wareejinayaa 14-kii guurtiyaa la yidhaahdo, waa sida Council of Ministerska oo kale waay.
Haa, golihii waa haa.
Golihii aa la yidhahdaa, guurtiyaa la yidhahdaa. Guurtiduu u wareejinaya, iyagaasaa laga rabaa inay keenaan xalli.
Ina xal keena. Okay.
Waa 14 Dagoodii, wax ka maqan male. Go-aanka iyagu ay gaaraan wabarku faatixadu ku maraya, taasaana la qaadanaya, ayadaa final ah. Haddayba dhacdo 14-koodii in ay kala hadlaan, ay keeni waayaan arrinta, wabarkaa loo wareejinaya.
Wabarka.
Wabarkaa loo wareejinaya, yaasiimaha loo akhrisanaya. Waxa la yidhahdo khalaawo diina la akhristaa. Dagoodi iskhilaafay ilaa heerkaas gaaray waa adagta.
Lama arkin ilaa hadda. Waa adagtaaba ay.
Waa adagta. Haddayba dhacdo, nidaamka u yaal waxay tahay meeshaas markay gaarto ay socon weydo, wabarkaa la siinaa, qur-aana la akhrinayaa, yaasiimaha la akhrisanaya, wabarkaa laga warsugaya, qur-aankiisuu akhrisanaya, go-aanuu gaaraya. 14-kii iyo Dagoodiyo guuduu ku soo noqonaya, go-aankiisuu u dhiibaya, isagaasaa final ah. Marka laysku soo noqon maayo.
Warkii waa dhan yahay.
Waa dhammaatay, saasay ku dhammaanaysa ahaanaysa. Waxyaabaha kale ee councilkaas ka shaqeynaya waxay tahay, haddiiba ay dhacdo Dagoodiye iyo qabiil kale inay dagaalaan, Dagoodiye marnaba dagaalka kuma soo ordo. Waa dhacaysa, waa qabiil weyn, Kenya ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, meeshuu ka degan yahay. Haddayba dhacdo dagaalkaas inay dhacdo, Dagoodiye jifo wey waxa dagaalamaa, jifo ka mid a ayaa reer la dagaalamaya ilaa wabarku uu arrinta ay ka soo gaarto. Dagoodiye kama kaco dagaalka, toos uma galayo. Dagoodiye wuxuu dagaal gelayaa marka uu wabarku ka caalo waayo reerka kale ee dagaalka ay kula jiraan. Go-aanka ugu dambeysta waxaa iska leh, wuxuu arrintu u ridinayaa 14kii ugaas ee ka hoos shaqeynaya. Iyagaasaa loo sheegaa go-aanka ay gaaraan ayaa faataxada lagu maraya. Markuu dagaal galahayana waa sheegaa, waa inoo dagaal. Laakiin aada iyo aad waa qabiil weyn, waxaa laga ilaaliyaa inuu dagaal galo. Tan labaad uu Dagoodiyaha dhaqanka u ah waxa weeye, weli lama sheegin jifo iyo laba jifoo Dagoodiye oo dagaal iskaga yimid. Waa waaweyn yihiin, taariikhda kuma jirto. Maray xoogaa soo dhowaatay, laakiinse alxamdulilah wabarkii waa nool yahay, annagana ree wabarka waa noolna, waa taagneen. Baqdinaa imaatay, waa kala hareen. Si go-aanka wabarka uu gaaray ayaa loo hoggaansamay, cid kale soo dhex gashay iyo mid.